Dhammaan kolley waxaan soo koobi doonaa Soofa iyo asaaskeedii iyo waxa looga baahnaa. Soofa, dalada Soofa baahida loo aasaasay waxay ahayd baahi ka timid dhinaca ganacsatada iyo freight forwardingkaba. Haddaan dhowr kalmood ka yar dulmaro, isku xidhka waxay mataanaysay markii hore ganacsatada iyo freight forwardingku dowladda iskuma xidhnayn, taana xidhiidh bay u samaysay haddii la idhaa. Intaa markaan kaga tago Soofa, kolley maanta waxaan u joognaa inaynu dooranno guddoomiye cusub insha Allah. Guddoomiyaha cusubna isagana Ilaahay xilkaa ku asturan leenahay. Waan salaamayaa ay ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha duqa degmada. Waxaan salaamayaa maamulka kastanka wasaaradda maaliyadda ka socda iyo chamberka, marti sharafta ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda, ciidamada, taliyaha qaybta, marti sharafta kala duwan iyo xubnaha dalada Soofa iyo odayaasha dalada ee nustambeedka iyo qabanqaabada guddida qabanqaabada doorashada. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaynu u taagannahay madashan quruxda badan leh, waa shirweynihii afaraad ee dalada Soofa. Saddex doorasho horaa ka soo dhacay. Marka kolley maanta waxaan in yar biliif garayn doonaa salaan ka bacdi Soofa iyo aasaaskeedii ayaan in yar dul mari doonaa haddii la idhaahdo. Dalada Soofa ah oo ka kooban Somaliland Freight Forwarding Association oo u taagan
Warbixinta looga bixinaya.
insha Allah. Dhammaan kolley waxaan soo koobi doonaa Soofa iyo aasaaskeedii iyo waxa looga baahnaa. Soofa, dalada Soofa baahida loo aasaasay waxay ahayd baahi ka timid dhinaca ganacsatada iyo freight forwardingkaba. Kabacdi aasaaskeedaasi waa lagu faa'iiday, saynu wada ognahayba, waxayna midaysay dhammaan ganacsatada dalka Somaliland. Soofa waxaa la aasaasay 2016kii, ilaa haddana way aasaasan tahay. Afar doorasho ka qabsoomay, tii afraad maanta waa inagan u fadhinaa. Intaa kabacdi kolley hadal badan odhan maayo. Soofa wax badan bay qabatay intii ay jirtay, inay midayso ganacsatada iyo inay isku xidho freight forwardingka oo labaduba aan laba mataanaa oon kala maarmin. Intaa kabacdi kolley waxay qabatay wax badan bay qabatay oo iskugu timid iyo dalada Soofa. Haddaan dhowr kalmood ka yar dulmaro, isku xidhka waxay mataanaysay markii hore ganacsatada iyo freight forwardingku dowladda iskuma xidhnayn, taana xidhiidh bay u samaysay haddii la idhaa. Waxa kaloo ka shaqaysay inay midaysnaadaan danaha ganacsatada ee ka shaqeeya dhinaca dekedda, taasi oo baahi badan loo qabay markii hore oo mid walbaaba aan meel loogu hagaaga aan lahayn ganacsatada iyo dowladduba. Taana waxaan ku bogaadinayaa aasaaskii Soofa oo midhodhalkeedii inay tahay. Intaa markaan kaga tago Soofa, kolley maanta waxaan u joognaa inaynu dooranno guddoomiye cusub insha Allah. Guddoomiyaha cusubna isagana Ilaahay xilkaa ku asturan leenahay. Ninkii helaaba waa inaynu la shaqayno dhammaan laamaha dowladda. Waxaan kaloo bartan ka bogaadinayaa laamihii iyo hay-adihii aanu wada shaqaynta lahayn oo si qurux badan aan ugu bogaadinaya intii xilkaan hayay ee ila shaqeeyey dhammaan. Haddaan soo koobo, wasaaradda ganacsiga oo iyadoo line minister aan u nahay, iyada waan bogaadinaya wada shaqaynteedii. Wasaaradda maaliyadda oo iyaduna la mid ah, wasaaradda gaadiidka hadday tahay oo iyaduna aan ula shaqayno, dhinaca gobolka Saaxil, maamulka gobolka Saaxil hadday tahay, guddoomiyaha gobolka iyo barsaabkaba iyo taliyaha qaybta gobolkaba, ciidamadaba si qurux badan bay noola shaqaynayeen, maadaama la kala maarmayn uu sektarkan yahay sektarka keliya hatee ganacsatada ah. Dhammaanna waan bogaadinayaa. Kolley hadal badan odhan maayo, waxaan kusoo gabagabaynayaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.